Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardada course-ka, casharka ugu horeeya ee course-ka Microsoft Outlook 2016. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa hordhac ama warbixinta course-ka, course outline waa warbixinta guud ee course-ka. Insha Allah course-ka waxyaabaha looga baahan yahay ardayga, sida loo dhiganayo, contentiga, inta chapter aynu ku dhigan doono, chapter kasta iyo waxaynu ku dhigan doono insha Allah biidnillah. Aniga ayaa idinla socodsiin doona oo macalin Dirira ee luuqada uu ku baxayana waa af Soomaali. Marka kusoo dhawow barnaamijka Microsoft Outlook 2016.
Outline waxa weeyaan waa akhbaarta guud ama maxaa la yidhahda warbixinta guud ee ku saabsan course-ka ku saabsan, tusaale ahaan course-ka iyo maxaa la yidhahda waxyaabaha aynu ku baran doono, waxyaabaha looga baahan yahay ardayga, sida uu u socon doono, xiliyada, waxyaabahaas oo dhan. Macnaha waa akhbaarta guud ee maxaa la yidhahdaa ee course-ka. Insha Allah ayaynu maxaan ku radaa ayaynu ku arki doonaa. Marka website-ka course-ka ama casharada oo dhan ay ku jiraan waxa weeyaan waa aflaxcomputer.com oo aad ka helayso course-kan keliya maaha, dhammaan koorsooyinka kale ee computerka, hadday tahay nooca dhinaca web designka, dhinaca programmingka, dhinaca barnaamijyadan basica sida kan oo kale computer basica, sida barnaamijyada Officeka, computer introductionka, Windowska, barnaamijyadaas oo dhan, kuwa networkingka, kuwa multimedia, kulli waxay ku jiraan websitekaas iyaga oo maxaa leedahay maqal iyo muuqaala af Soomaalina lagu sharaxay. Fiiriyo mar kastana waxaad kala xiriiri kartaa maxaa layihahdaa emailkan ayaa lagala xiriiraa duruusta iyo maxaan ku rahdaa shabakada iyo wixii ku saabsanba. Halkan course-ka markaan fiirino, course-ka waxa weeyaan saynu hore u sheegnayba waa Outlook 2016. Ma weyna course, aad weyn maha, waa barnaamijyada yaryar, laakiin runtii marka la fiiriyo qofku marka uu xafiis ka shaqeynayo oo kale ama maaragtay uu ku shaqeynayo qaabkan emailska, waxa weye aad ayay muhiim u tahay, leanna course-kan waxa uu ka hadlaya waxa weeye simply waa un inaad dirto emails aad dirto. Marka email Yahoo adoo isticmaalayo ama Hotmail isticmaalaya ama isticmaalaya Gmail ama business emailkaaga isticmaalaya, maalin kasta email waa dirtaa. Muxuu kaga duwan yahay? Wayn arki doonaa oo isagu ka option badanaya. Email markaad dirayso, emailka waxaad raacin kartaa wax kasta. Hadda Googleka oo kale markaa isticmaalano ama Hotmailka oo kale ama aad isticmaalayso maxaa layihahday aad isticmaalayso Gmailka oo kale, optionska uu ku siinayo markaad warqadda dirayso aad bay u yartaa, laakiin kan wuxuu ku siinaya optionska warqadda waxaad qoraysaa Word camal oo kale oo wuxuu ku siinaya warqadii inaad format ku samayn karto oo coloradii iyo wixii o dhan aad qurxin karto. Sida hadda waa kan barnaamijkii qaybkan oo kale. Marka wuxuu ku siinayaa information runtii aad iyo aad u tiro badan. Hadda markaad email cusub aad samayso, wuxuu ku geynayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku geynayaa daaqadatan. Daaqadan marka waxay kuu sahlaysaa, saad ujeedo, waa Word camal oo kale. Waxaad emailkaad halkan ku qorayso waxaad ka bedeli kartaa formattingka oo dhan baad ka bedeli karaysaa. Waxaad gelin kartaa warqadda insertiga haddaad tagto, waxyaabahan oo dhan baad gelin kartaa, sawiraad gelin kartaa, table baad gelin kartaa, signature waxa la yihahdo, calendar baad gelin kartaa, attachment waxa weeyaan word art baad gelin kartaa, date and time, waxyaabahaas oo dhan, charts baad gelin kartaa, waxyaabahaas oo dhan baad ku dari kartaa. Marka shaqo kuma laha emailka kale ee caadiga loo diro. Runtii wuu ka options badan yahay ama uu ka maxaan ku rahdaa wadooyin badan yahay. Marka course-ka kan objectiveskiisu waa maxay ama ujeedada? Marka la yihahdo this and Microsoft Outlook training course introduce the student and wuxuu barayaa ardada 2016 interface ama maxaa la yihahdaa waa Outlook 2016 interface, wejiga hore ee barnaamijka waad baran doontaa, waan ku arki doonaa. Sidoo kale ardadu inay sameeyaan and set up and running quickly working with messages, calendars and works. Waxyaabaha ugu badan ee ku shaqeyn waxa weeyaan messages, markuu message la dirayo, calendars waan arki doonaa, waa meelaha laga sameeyo waxyaaba fara badan sida meetingada oo kale, kulnimada oo kale, ballamaha oo kale, waqtiyeynta oo kale, waxyaabahaas oo dhan iyo contacts, waxyaabahaas uga shaqeyn doonto ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale wuxuu kaa dhisayaa basic skills and teaches student to work with some of the more advanced features. Macnaha basic skillska barnaamijka ku saabsanna waan baran doonaa, ardadu way baran doontaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa more advanced featuresna insha Allah waan ku baran doonaa. Marka maxaa loogu talagalay ardayga course-kan qaadanaya? Waa saddex arday weeyaan. This course is intended for students who have a little, arday aqoon yar u leh oo wax yar ka fahansan laakiin doonaya inay aqoontooda sii siyaadiyaan, no familiarity, kuwa aan aqoonba u lahayn oo maanta ay ugu cusub tahay course-ka Microsoft Outlook, iyo sidoo kale more experience Word users, kuwa Xirfado u leh barnaamijka kale yaqaana, Wordka oo kale yaqaana ama Excelka oo kale, ama experience u leh Officeka, laakiin doonaya inay maaragtay sii siyaadiyaan. Who wanted to learn a topic of this course, laakiin doonaya. Marka topicyada aan ku baran doono insha Allah hoos bay noogu imaan doonaan, bal topicyadaas unbaad arkaysa, fiirinaysaa. Marka intaad course-ka bilaabinba, chapterskaas aynu ku baran doono ama topicyada soo socda aynu ku baran doono hadday ku qanciyaan aad doonaysa inaad baratana, waad sii socon kartaa course-ka, haddii kalena isla casharkan ayaad ku joojin kartaa. Ardaygu markuu dhammeeyo course-kan, waxyaabaha laga rabo waa maxay? Waxaa laga rabaa work with new features, inaad fahanto featureska cusub ama waxyaabaha aasaas gaarka uu leeyahay barnaamijkan. Wejiga hore ee barnaamijka oo u qaybsan waxa leedahay ribbons, tabs, waxa leedahay groups iyo commands, waa arki doonaa. Sidoo kale qofku backstage view, backstage viewgana waa kay daaqad kasta ama barnaamij kasta uu lahaa ee daaqadan dambe ee fileka markii la tago daaqadan la oran jiray backstage, oo iyan runtii waxyaabo fara badan aynu ka samayn doono inta aynu ku guda jirno course-ka. Set and account, sidee account la iskugu xiraa ama emails aad iskugu xiri kartaa? Oo hadda email baa igu jira, emailska halkan ku jira waa in lagu xiro, oo waxa weeyaan Yahoogaagi, maxaa leedahay, Hotmailkaagi oo kale ama Gmailkaagi oo kale inaad ku xiri karto emailkaagi. Inaan ku shaqeyn waxa leedahay calendars and contacts, iyo sidoo kale and maxaa leedahay tasks and notes waxa la yidhaahdo, signature and themes, waxyaabahaasoo dhan inuu fahmo ardaygu uu ku shaqayn karayo wey. Marka baa laga rabaa ardaygu marka uu dhameeyo course-ka. Sidoo kale message inbox, emailka markuu ku shaqeynayo inboxkaaga inaad ka shaandhayn karto, inaad search garayn karto folders wixii kaa maqan and wixii lasoo dhaafay inaad archive ku samayn karto. Sidoo kale inaad ku shaqayn karto accountno fara badan ama emailo fara badan. Qodobadan qodobada asaaska ee laga rabo ardaygu marka uu dhameeyo coursekan uu dhameeyo. Haddaynu fiiro course contentiga, wuxuu ka kooban yahay coursekani toddoba chapter buu ka kooban yahay. Chapter kastana insha Allah wuxuu ka koobnaan doonaa casharo. Chapterka koowaad waxaynu ku baran doonaa waa interfaceka, wejiga koowaad ee barnaamijka. Hal cashar ayuu noqon doonaa. Qodobada tan ayaynu ku baran doonaa, sida maaragtay Outlook interfaceka, ribbonka, tabs, groups iyo commands. Waa kama hordhacay, mid kasta meeshiisaan ugu tegay. Adigu waa wejiga koowaad ee barnaamijka. Haddana waxaan bilaabi doonaa inaan samayno some popular task, shaqooyinka ugu badan ee laga qabto oo ugu horeeya barnaamijka marka aad samaynayso. Waxaan arki doonaa sidee email and loo setup gareeya ama laysku fahansiiya, layskugu xiraa emailada iyo barnaamijkan. Some exercise ayaa ku jira isna aad ka shaqayn doonto. Sidoo kale open email and sidee emails loo furaa, see loo diraa, reply loogu dhahaa, sidee loo fiiriya ama attachmentiga loo save gareeya, sidee loo print gareeya, sidee loo tirtiraa, sidoo kale sidee loo save gareeya. Waa chapterka koowaad isna weli waxa weeyaan waa basica weeye. And then waxaanu bilaabanaa marka more options ku saabsan emailada oo ah messageska sidayn ugu shaqeyno. Okay, emailka marka aynu dirano, sidee email cusub loo abuuraa, sidee loo qurxiyaa textiga emailka arki doonaa, attachment sidee loogu daraa, se voting options waxa layada loogu daraa, oo ah qofka dadka aad u dirayso inay u codeeyaan ama reject oo kale ama yes or no, saasoo kale option noocaas loogu daro. Sidee calendar loogu daraa, sidee loogu daraa table, sidee sawiro loogu daraa, sidee smart object loogu daraa, charts, word arts, date and time, sidee loo fiiriya spellingka iyo grammarka emailka aad dirayso, and hyperlink iyo images sidee loogu daraa, sidee loo diraa. Qodobadaas ayaynu insha Allah aynu ku baran doonaa chapterka saddexaad. Chapterka afraad waxaynu ku baran doonaa waxa la yidhaha calendar. Calendar waxa weeyaan waa meesha simply calendarka caadiga ah oo ku tusaya waqtiga, dateska, maalmaha, bilaha, waxaas oo dhan. Marka calendarka waxaa loo isticmaalaa runtii waxyaaba aad u tiro badan. Tusaalahaan oo kale waqtiyeyn, markaad wax waqtiyeynayso, ballamaha oo kale, meetingada oo kale, shirarka oo kale markaad samaynayso, shaqaalaha oo kale markaad u dirayso. Marka xilliga ballanta marka la gaaray oo emailka lagu soo diro, message ayuu kuusoo diraya ama wuu qaylinaya si ku xasuusiyo xilligii maaragta loo sameeyo. Marka iyana insha Allah qodobada tan oo dhan ayaynu ku baran doonaa intaynu ku guda jirno isla chapterkaas. Chapter 5ka waxaan ku baran doonaa contacts biidnillah. Iyana kama hordhacayo lessonska, qodobada tan aynu ku baran doonaa, aad bay u fudud yihiin. Chapter 6ka ama cutubka lixaad wuxuu ku saabsan yahay tasks iyo notice, iyana waxaynu ku baran doonaa qodobada tan biidnillah. Waxaan filayaa chapterka ugu dambeeya waa chapterka toddobaad, wuxuu ku saabsan yahay signature and themes. Themes waa nashqada warqadda inaad bedesho. Signaturena waxa weeyaan, signature waxa weeyaan kii hadda saxiixii warqadda oo kale ayaa la yidhahdaa signature. Laakiin halka waxa ugu jira waxa weeyaan waxaad raacinaysaa companyga oo kale, Waxaad diyaarinaysaa signature wax la yihahdo oo ah logoda oo kale iyo qoraal kooban contactigaaga oo kale ayaad diyaarinaysaa, signature wax la yihahdo. Kadibna email kastoo aad dirayso automatically ayaad ku daraysaa oo uu raacaya. Marka sida loo sameeyana qodobada tan ama casharada tan ayaynu ku baran doonaa. Marka biidni Illah kusoo dhawow courseka ee Microsoft Outlook 2016. Iminkana bal aan bilaabo chapterka koowaad.